إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير.
Allaha u naxariistee, waxaa lagu aasay xabaalo ku yaala magaalada Istaanbul ee dalka Turkiga gudoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne tiro badan, kuwaasi oo ku tukaday salaada jinaasada. Allaha u naxariistee, marxuum Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyihii gobolka Togdheer, ayaa sanadii 1996-kii waxa uu ku dhashay magaalada Burco. Waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dhexe waxa uu ku qaatay dugsiyada Siyaad iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Cali, halka dugsigii sarena uu ku dhammaystay 15-ka Mey. Intaasi kadibna marxuumka ayaa u gudbay barnaamijkii National Service ama shaqada qaranka, kaas oo uu ku qaatay magaalada Burco. Marxuum Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa sidoo kale ka mid ahaa ganacsatada magaalada Burco. Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye waxaa 10-kii bishii afaraad ee sanadii 2016 uu madaxweyne Axmed Silaanyo u magacaabay gudoomiyaha gobolka Gabiley, muddo 2 sano iyo 4 bilood ah uu ku arriminayay gobolkaasi. Intaa kadibna waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay gobolka Togdheer Februari sanadkii 2018. Marxuumku waxa ay dadka noloshiisa yaqaana ay ku tilmaamaan qof dulqaad badan, dadla dhaqan leh oo afgaaban. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal.